Munaasabadan ay ku qalin jabinayaan dufcaddii 13aad ee ka baxda jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin, waalidiin, ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder, maamulka iyo weliba macallimiinta jaamacadda Beder. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Beder, Mubaarak Ibraahim Ar, oo ka warramay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder iyo weliba tirada ay yihiin, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Run ahaantii waan ku faraxsanahay maanta in arday gaaraysa 520 arday ay ka qalin jabinayaan jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder runtii waxay leedahay saddex hadaf oo aada u kooban. Hadafka koowaad waxa weeyaan in la soo saaro arday dhisan oo runtii xirfad ahaan dhisan, akhlaaq ahaan dhisan, bulshadana wax la qaban kara, isaguna wax qabsan kara. Waa inta keliya jaamacaddu u taagan tahay: arday isaguna dhisan, naftiisana wax tari kara, bulshadana wax tari kara, akhlaaqdiisuna dhisan tahay. Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya kuliyado kala duwan, brograamo kala duwan. Waxaa laga qalin jebinayaa brograamada runtii ku saabsan accountingka, businesska, Islamic bankingka, IT-da, educationka, Qur-aanka, dhammaan brograamadaasi iyo shareecada. Waa brograamada halka maanta laga qalin jebinayo. Sidoo kale waxaa laga qalin jebinaya masters degrees ayaa laga qalin jebinayaa, oo iyaguna runtii sidoo kale ku saabsan muxuu ahaa educationka, researchka, Islamic bankingka, accountingka ayaa iyagana runtii laga qalin jebinaya. Dhammaan ardayda qalin jebinaya maanta jooga waxaan leeyahay hambalyo. Runtii meel fiican baad soo gaadheen. Waxbarashaduna ma dhammaato, halkaa inaad ka sii wadaan baan rabnaa. Jaamacaddan Beder ee maanta joogno run ahaantii waxay u taagan tahay bulshada.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii, marti sharaftii, waalidiintii, ardaydii ka baxayay jaamacadda caalamiga ah ee Beder, kuwaasi oo bogaadiyey jaamacadda Beder kuna bogaadiyey waxbarashada tayada leh ee ay siiso ardayda. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan kula dardaarmi lahaa inay tacliinta sii wadaan oo aanay ka hadhin. Waa inay tacliintu markaa ay ka midho dhaliyaan, wax badanna ka soo saaraan. Waxaan kula dardaarmi lahaa waxaa jira isbedello imika jira iyo waxyaabo soo kordhaya inay iyadana ka feejignaadaan, ummaddana ay ka wacyigeliyaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka mid tahay markaa inagu soo badanaya in qofka laga shaki gelinayo diinta Islaamka iyo sunnada Nebiga iyo waxa weeye Qur-aankaba, inuu inagu socdo markaa weerar xagga akhlaaqda iyo dhaqanka ah oo la doonayo qofku inuu ka xuub siibto akhlaaqdii iyo dhaqankii Islaamku markaa uu lahaa.
Waa munaasabad qaaliya weeyi. Waan idinla faraxsannahay haddii aanu nahay maamulka jaamacadda in maanta oo kale aynu u dabaaldegno dufcadda 13aad oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Beder Alcaalamiya. Waa arrin aad iyo aad loogu farxa weeye.
Jaamacadda Beder ilaa maalintii la asaasay xoogaal baan ahaa, maxay ahaydey, waana la socday. Waxaan u hambalyaynayaa muddada gaaban ee ay horumarka weyn ku samaysay, hadday tahay tirada ardayda, hadday tahay quality-ga. Waxaa taa marka ka markhaatiya oo aan anugu sheegayaan idiin sheegayaan jaamacadda Beder ugu bushaaraynaya jaamacadda Beder in qudaad iyo garsoorayaal iyo xeeraalayaal ka soo baxaya maxkamadaha ka shaqeeyaan.
Waxbarashadu qiimaheeda waxay nagaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu go'aansaday inuu adduunyadan wakiil u samaysto, cid khaliifo ah oo adduunyadan hoggaamisa inuu sameeyo, ee uu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam aabbaheen abuuray, wixii koowaad ee uu siiyey aqoon bay ahayd.
Inayna waxbarashadu halkaa ku dhammaanin, ay socon doonto, hore loo sheegay ay soconayso oo muxuu ahaa ay tahay mid aan dhammaanayn oo ay nolosha ku xulan tahay. Midda kale, uma baahna buunbuunin waxbarashadu. Faa'iidadeedu wax la buunbuunin kara baa way ka weyn tahay, muhiimad weyn bay waxbarashada qofka.
Markaa runtii waxaan jeclaan lahaa inaynu aada u dadaallo. Maantana dunida dee waxaaba la marayaa AI, shaqooyinkii qofka bini-aadamku qaban jiray in loo dirto systemska AI-ga oo isagu qabto. Tiknolojiyad baad la tartamaysaa, shaqooyinku intii hore way kasii adkaanayaan. Wax one year lagu qaban jiray ayaa imika 4 bilood lagu qabanayaa. Khibrad sanad lagu baran jiray ayaa 4 bilood lagu baranayaa. Maanta dunidu wayse sii beddelaysaa.
Markaa ardada, insha Allah, waxaan mar walba ku boorinayaa teknolojiyadda inaad la jaan qaadaan.
Waxaan runtii aada u jeclahay ardayda inaan talo guud siiyo, ardayda weli wax baranaysa ama ardayda iminka halkan aynu munaasabadooda fadhinay, laga yaabo waxbarashada inay sii wadaan. Waxaynu ognahay maanta tacliintii teknolojiyadii aad loo koraysa. Waxyaabo badan oo positivena way leedahay, wax badan oo negativena way leedahay. Waxyaabaha aada uga xumaada waxaa ka mida runtii in mararka qaar ardaydu ay u isticmaalaan teknolojiyadii, inay u isticmaalaan inay kaga maarmaan garaadkoodii uu Ilaahay siiyey ee iyagu wax ku lafaguri lahaayeen, ay adeegsan lahaayeen. Oo laga yaabo ardayga haddii assignment loo diro, halkii assignmentkii isagu intuu meel fadhiisto maskaxdiisa tuujin lahaa, research samayn lahaa, bugaag akhri lahaa, inuu kaga maarmo inuu intuu toolskan la isticmaalay artificial intelligence-ka inuu isticmaalo, assignmentkii kaga shaqeeyo oo ChatGPT intuu galo oo assignmentkii halkaa geliyo, deedna uu jaamacaddii ugu soo gudbiyo.
Maamulka jaamacadda iyo maamulka bangiga oo runtii hadday internship noqoto iyo haddii maaragtay arrimo programmada noocaasa la habayn doono, laakiin diyaar baanu nahay in number badan weliba aanu internship siino jaamacadda oo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba ka badan.
Waxaad arkaysaa in jaamacaduhu ay warshad yihiin wax soo saaraan. Wax tacab la geliyo oo la maalgeliyo waxaa ugu muhiimsan bini aadamka nool. Markaa dadkaa la soo saarayo waa kaalin aada u weyn runtii tacabkaa la gelinayo ee aqoonta ah ee suluugooda iyo fikirkooda iyo bulshada halka ay ka gelayaan iyo mas-uuliyadaha ay qaadayaan.
Waxaan aada u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo dadaalkiinnii iyo tacabkiinnii iyo habeenadii badneed soo jeedeen. Maanta waa taa idin tusinaysa inaad maaragtay qalinjabintiinnii soo gaadhaan. Waxaan aada u hambalyeynayaa waalidkii ardayda ku soo tabcay ee tacabka soo geliyey ee habeenkii iyo maalinta u soo jeeday iyaguna ee barbar taagnaana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda oo iyaduna u diyaarisay ardaydaas environment diyaar ah oo runtii ay ardaydaas wax ku soo baranayeen muddada ay hayaankooda waxbarashada ku soo jireen. Waxaan ardayda uga tegayaa laba talo ardaydaa qalinjabisay. Talada koowaad waxa weeyaan in cilmiga iyo barashadiisa ay joogteeyaan.
Waxaan codkayga ku biirinayaa mas-uuliyiintii halkan ka soo jeediyey ardaydu markay jaamacadaha ka baxaan inay iskaa wax u qabso ama waxa la yidhahdo albadli tadawuci ama volunteerka inay waxa weeyaan ka qayb qaataan. Bulshadaadaad wax gashanaysaa, dadkaagii baad wax ku celinaysaa. Mar kasta oo aad dadkaaga caawiso, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Taana insha Allahu tacaala guddoomiye Cabdicasiis iyo mas-uuliyiintii ka dambeeyey ayaan codkaana aan ku biirinaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.